Ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, waxaanu haddaan xusbi ahaan waanu la kulannay, annaguna hogaaminayay xogayaha iyagu iyo garbada iyada xogayaashuba iyo xogayaha guudba wakiilka. Waxaanu la kulannay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dalka Norway oo aan kula kulannay Hotel Ambassador. Annagu kalamaanaan hadlin wax khuseeya dib u heshiisiin iyo waxaas, shaqadayadana maaha. Waayo dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya had iyo jeer dib u heshiisiinta ka dhigata issue, issuegiigu maaha. Annagu waxa weeye waddankaa waa kala tagnay oo Soomaaliya iyo Somaliland waa laba waddan oo kala gaara. Kama hadallo had iyo jeer dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta hadaad maqasho waa dad sayo oo dib loo heshiisiinayo. Shaqadeedana maaha, shuqulla kuma lihin. Annagu waxaan kala hadalnay issueska doorashooyinka iyo waxyaabahaas. Haddii aan sheego titleka, waxa weeye safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan oo special envoy, wax kale maaha. Dib heshiisiin iyo waxaa shuqul kuma leh iyadu, shaqadeedana maaha. Ereygan dib heshiisiintu waa erey ay isticmaasho Soomaaliya. Soomaaliya isticmaasho dib heshiisiin iyadoo ku qarinaysa ama dafirsan Somaliland. Marka waxa weeye anagu shaqadayada maaha Somaliland in aanu isticmaalo dib heshiisiin. Ereygaasuna waa erey ay Soomaaliya had iyo goor ku soo celceliso, dib heshiisiin, dib heshiisiin. Somaliland waxay leedahay anagu dalka go'nay baan nahay dalkan, saasoo kala duwan yihiin. Xisbiga Wadani dee halka uu ka keenay dib heshiisiin iyo arrimaha isaga sheegi. Gabadha safiiradda ahi kuma jirto shaqadeedu dib heshiisiin iyo waxaas. Xisbiga Wadani isagaa sheegi meeshuu ka keenay dib heshiisiin Somaliland iyo Soomaaliya. Shaqadeedana maaha, shaqadeeda maaha gabadha.